Guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay subaxii hore ee saaka u yeedheen wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Haddaba markii uu wasiirku soo gaadhay xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, xildhibaan Siciid Cabdulaahi Yasir, islamarkaasina wasiirka ka codsaday in uu mudanayaasha u sharaxo waxyaabihii u qabsoomay.
Marka ugu horeysa wasiirka waa u mahad celinaynaa sidaa uu u soo ajiibay waajibkii aynu wada lahayn iyo hawshii aynu wada lahayn iyo imaatinkiisa ee uu fursadda inoo siiyey innaga iyo mujtamaca dalkaba inaynu xog ka helno, xog dhow, xog fog, waxaa la yidhaha madal baciid iyo madal qariib, oo had iyo gooraale qorshaha dowladnimo ku jirta in wakti dhowna aada wax qabsanayso, wakti dheerna aada wax u dhiganayso. Dabcan wasiirku hawl buu ku hawlanaa markii isugu keen dambeysay harumarina oo meelo badan uu yidhi waxaan ka furaynaa haddii Alla yidhaahdo xafiisadii, wax badanoo horena uu qabtay. Markaasaanu jeclaysanay inaynu gol ahaan idhaahno bal aan maantana la wadaagno wixii horumar ee qabsoomay iyo wixii uu ku kordhinayo iyo wixii warbixin ee uuna siinayo mujtamaca iyo dalkana siinayo.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa isaguna mudanayaasha guddida joogtada uga warbixiyey waxyaabihii inta uu xilka hayay u qabsoomay wasaaraddiisa.
Waxaa ka mid ahaa kow, 8 qodob bay ahaayeen: in barashada dastuurka lagu daro manhajka waxbarashada dalka Somaliland. Sidaynu ognahay, qaran kasta oo adduunka ka jira wadaniyadiisu iyo muwaadinnimadiisu waxay ku kobocdaa oo ku kortaa in waxbarashadiisu ardadu ay ku soo barato dastuurkeeda iyo wadaniyadeeda ay ku soo barato iskuullada ilaa heer jaamacadeed, taasoo runtii innaga inaga maqnayd, malaa ahna meelaha aynu ka dareemayno had iyo jeer canaanta aynu isku canaano xagga wadaniyadda, inaynu manhajka waxbarasho ku darno dastuurkeena, taasoo runtii aan sahlanayn oo hawl badan leh. Kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka laamaha kala duwan ee dowladda, maadaama ay xukuumaddu tahay kow inay iyadu ku dhaqanto dastuurka, inaynu laamaheeda dowladda barno. Kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka shacbiga Somaliland oo barnaamij joogto ah oo ilaa iyo 2001-ka aan ugu talagalnay. Qabyo 2021, qabyo qoraalka mashruuc sharci xeerarka oo aa nagala qayb qaadateen, xeerka calanka, xeerka astaanta, khariiradda. Saddexdaa xeerna way iminka waynoo dhammaystiran yihiin, waxaynuna keeni doonaa insha Allahu golaha wasiirada, dabeedna wuxuu kusoo dambeyn doonaa labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Wacyigelinta barashada dastuurka ee ardayda, barnaamijka shaqo qaran oo aad garanaysaan muhiimaddii ay lahayd ama ay leedahay. Furista xafiisyo wasaaradda ay ka furtay gobolka Awdal iyo gaadhsiinta nuqulada dastuurka dhammaanteed, gaadhsiinta nuqulada dastuurka iyo wacyigelinta gobolka Gabiley, wacyigelinta barashada dastuurka iyo kulliyadda tababarka macallimiinta qaranka. Horta targetku intaasuu ahaa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale wasiirka weydiiyey su-aalo kala duwan oo la xidhiidha shaqada uu qaranka u hayo.
Su-aal baan weydiin lahaa wasiirka waktigan taagan oo ah khilaafkan shuruucda ku saabsanee golaha guurtida iyo golaha wakiilada ka dhexeeya, maadaama wasaaradda u xil saarnayd labada gole wasiir aad tahay, halkaa ma moodaa shaqadaada inaad ka yara gaabisay?
Su-aaloodoo kookooban baan anigu weydiinayaa wasiirka. Wasiir, beri dhaweed waxaad samayseen xaflad aad ku sheegteen daahfurka dastuurka. Dastuurkana waxaynu ognahay in loo codeeyey oo aanu u baahnayn wax daahfura. Halkaa waad noo sheegi doontaa dee dastuurku iyadoo loo codeeyey oo afti dadweyne loogu codeeyey daahfur sababta aad ugu samaysay. Su-aasha labaad aan ku weydiinayaa waxa weeye habka xeerarka la iskugu gudbiye ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo waxa weeye labada gole. Xeerarku marka xagga xukuumadda ay ka imanayaan, Xeerarku waa kala duwan yihiin. Waxna golahanaa xaq u leh inay ku soo horreeyo, waxna golahaasaa xaq u leh inuu ku soo horreeyo. Xeerarkii golahani uu xaqa u lahaa inuu ku soo horreeyo, markuu idinka idin yimaado aada soo gudbin lahaydeen, uma soo gudbisaane golahaasunbaa ku soo horreysiisaa. Xaggaa ma yara moodaa su-aashaas su-aashii hore iyadoo ku lifaaqeen in shaqadiinni ay wax ka yara dhiman tahay? Sideedaba horta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa wax dee waxa weeye waajiba oo aynu inagu dee afti ku codayno oo loo codeeyey oo afti la mariyey oo waxa weeye nidaam soo maray. Yaa awood u leh horta inuu daabaco daabacaaddiisa dastuurka? Yaa awood u leh oo looga fasax qaadanaya? Baahida sida loo daabacaya maxay tahay haddiiba loo baahdo?
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa mudanayaasha si faahfaahsan uga jawaabay su-aalihii ay mudanayaashu weydiiyeen, islamarkaasina u sharaxay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ay u wada shaqaynayaan oo qodobka 77aad iyo ka 78aad labaduba waxay si waafiya u qeexayaan habka ay u wada shaqaynayaan labada golo. Annaguna kaasaan kula shaqaynaya. Waxaan u malaynayaa 15 farqadood baa ka maxaan dhahay ka dheegma labadaa qodob. 15-kaa farqadoodba waxay qeexayaan oo ku nuuxnuuxsanayaan habka ay maxaa dhahay u shaqaynayaan, u wada shaqaynayaan labada gole ay u shaqaynayaan. Waxa weeyaan dastuurka lama daahfurin ee waxa la daahfuray wacyigelinta waxbarashada dastuurka. Taasina waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inay tahay wax sax ah oo aynu u baahnayn una baahannahay in dadka la baro oo lagu wacyigeliyo. Waxaana
Oo bannaanka taalla oo cad oo dharaara ayuu wax walba u qeexay, waana ku faraxsannahay, waad ku mahadsan tahay.